Walaalayaal, walaalayaal, insha Allahu tacaala, walaalayaal, walaalayaal, insha Allahu tacaala, hilibka jadhanka iyo ciidanka isku keena iyo ciidanka hilibka jabdhanka, hilibka jabdhanka. Alla, nin nimays wax badan baa ka dhiman kaas. Balaq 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 balaq. Faysal Cali Waraabe, maxaa Faysal waa goosanaa ka galay? Maxaa Faysal waa tegaa ka galay? Faqashoo ahaa, faqashta u dambaysoo ahaa, haddii faqash ma jirtay. War dadkan dad dhintay waaye meesha joogaa. Anigu Somalilantaan aqoon jiray, Isaaqan aqoon jiray, waxaan ma ahayn. Dadkii ma bedelme, mujtamacii maa la bedelay.
Adigaa waxay taagan yahay meesha bini-aadankii aan ku ogaa bini-aadan aan ahayn baa jooga. Adar waanu yaabnay, hortaa baanu yaabnay. Luuqada keliya wax ku gartaan waxay noqotay dhaw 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 dhaw, kulis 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 kulis, ku dhibci ku dhibci ku dhibci ku dhibci, ka habee ka habee.
Adigiyo adeerkaa isma aragti dhaantaanoo agoommaha ku leesaan agagaarka Tuulasool ee maydinkaa aabbahay dilay, aniga awowgiin iyo ayaydiinba aase.
Marka hore, addoon yahow, anigiiyo adeerkay arbayaalinaan nahay, odaygiinna weydii. Marka xiga, Abaarsoy, agoontan hadeer dilay meeye aabbayaashooda ajashooda kii dhigay saw aniga maahay? Marka xiga, Ardaal yahow, ayayooyinkeenniyo maatada ma aasee ragga kiisa adag baan kaga ohisiiyaa.
La kala dheeree orodse maaha, af baa laysku dhaafa iyo adin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Maanta halkan waxaan idinkugu hayaa beesha Awal Bari ama Ciise Muuse oo tidhi "Enough is enough." Nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Annaga Habar Jeclo noo dowladeyn mayso, annagana lakama xukumi doono gobolka Togdheer iyo wixii lamid a. Askari dambe xaafadayada ma soo mari doono. Iyo beelaha dega koonfurta Soomaaliya oo ina la arkay waalidii ku dhacday beesha Isaaq ee ay ka qaadeen gobolka Sool. Cajaayib sheekho. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Garaadsan Media. Waxaana kaa codsanaya inaad soo follow garayso, sidoo kale muuqaalkan inaad sii share garayso, commentiga iyo like-tana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan ku bilaabayaa beesha Awal Bari. Hadal badan ahaan ma buuxshee, guntiga ayay dhiisha isaga dhigeen. In muddo aba waxaa laga jarayay dembiyada Muuse uu ka galo beesha Habar Jeclo. Waxa uu isku dayayay marka, maadaama iyagu ay dhibaato xagga kala kulmayeen iyo cadaadis, islamarkaana lagu pressure garaynayo dagaalka gobolka Sool, khasaaro baaxad weynlana ay kala kulmeen beesha la yiraahdo Ciise Muuse amaba Awal Bari, Habar Awasha degta gobolka Togdheer, ayaa laga jaray qanjaruufo kasta oo ay ka tirsadaan Muuse, kana lagu qalloociyaa reerkii. Markaa waa soo kartay, waxay taagan yihiin "Enough is enough." Bal wax yar ila dhegeysa warkooda.
Waar ma huryoqod bay yeelatay gobolka Togdheer oo bal isweydiiya. 51 magaalaa ka dambeeyey, afar goor baa laga aastay, afar goor waa lagu xidhay. Maxaa ma huryoqod bay leedahay mise dadka soo reer Somaliland muwaadilkaa baanu ka mid ahayn? Haybi ninka haydhmaanka magaalada jooga tuulada muxuu sameeyey? Wuxuu galbadaha laga sheekeeyo gobolka Togdheer dub isu weydiiyey taa horta. 40 magaalo seexay nafaqo intuu inankaa marna xidhaayay, marna barkada ka aasayay. Waxaan leenahay askari dambe oo halkaas soo mari doona iyo dowlad dambe oo waddadaas soo mari doonto, guri Ciise Muuse degan yahay soo mari doonaana ma jiri doono haddaanu sulaadidayada iyo madaxdayada iyo odayaashayada aanay hogaaminayn. Ninka madaxdayada iyo sulaadidayada iyo odayaashayada hogaaminayan baa soo maraya. Nin kale oo soo marayaa ma jiro, maadaamuu maydkaygu 8 casho gobolka Togdheer yaallo.
Barqadii bay ahayd goorta ninka la dilay. Goorta la soo geliyena waa la ogi, dadka dilana waa ognahay. Bari baa loogu qayiraa tegey oo lagu afray oo layska joogo, habeenkiiba lagu hayay. Taasina dalka wax ka dhacay iyo wax kala ka sheekayn karo midna ma aha. Waxaanu leenahay gobolkaasi nama xukumo, cid ka soo baxday nama xukunto, askari ma arki karto.
Wixii noogu yimaadana waa iska celinaynaa. Halka meexangeeyada lala tegey, isagoo ninkii aan waxba lagu lahayn lasoo maxbuus gareeyo, katiinad lagu soo dhuftay, waxa la geeyey balliga la aasayey. Weligeedna lama arag laba qolo, qolona leedahay balliga naga aasa, qolona leedahay waar annagaa le balliga. Intay reerkii balliga lahaa naga aasa intay u tagto oo ay soo qaaddo Waanu idin ilaalinaynaye aasa balliga, idinku iska aasa.
War dhaqan xumadaasoo kale.
Dowlad tidhaha maanaan
Dowlad tidhaahda weligeed maanaan arag.
Waxa dowlad maaha dee, dowlad maaha, waa reer reer gumaysanayo. Simbal jawaab meel kale laga doonayo ma jirto. Waa tuulo yar oo dadkii deganaa lagu cunaqabataynaya. Yaa ku cunaqabataynaya? Ninka la dhaho Nafaqo ee gobolka Togdheer xukuma. Muxuu leeyahay? Ceelkan ma ka cabi kartaan. Reerkiisu markay dhahaan ha laga dumiyo barkada, ha laga dumiyo, iyagiibu soo kaxaynaya, gaari buu kusoo qaadaya, wuu dul keenaya, ciidan buu ku ilaalinaya. Wuxuu leeyahay ka dumiya. Way duminayaan, reerkii haraad baa halka ku leynaya. Markay hadlaan xabad ba garhka laga geliyay. Meydkoodii waa la qaaday, xataa in la aaso looma ogolaa. Oo dhaqan xumadaas talow 2023 wax noo cusub, cajaa'ib shiikho, wallaahi bila. Hadda waxay taagan yihiin nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Waa sax, waa idinku taageersana, waana idin soo dhaweynayaa, 100% jeer baan idin soo dhaweynaya. Odaygan waxaa lagu magacaabaa Abwaan Dhunkaal. Arrintii aynu la yaabanayn oo lahaan wareerkani tolow yaa noo kala garqaada, wareerkani tolow Soomaali weyney aanu idiin gardhiganne, bal reerkan iskaya fahansiiya. Odaygan markaa da wuxuu taagan yahay laba arrimood. Reerka horta la yaab, sidaynu ula yaabnay buu ula yaabay Abwaan Dhunkaal, oday Habargidira soo jamhadeeyey, ilaa dowladii dhexe ee Siyaad Barre kasoo shaqeeyey, waxaa badan og. Wuxuu leeyahay anigu reer noocana meesha kuma ogeyne, maxaa isbedelay? 33 sano ayaa reerku waxay ku jireen wax la yidhaahdo, waxay ku jireen Asxaabulkaafi bay ku jireen, hadday soo kaceene adeer hala yaabin. Sidoo kale Abwaan Dhunkaal waa ninka keliya ee afyaqaana ninka la yirahdo Faysal Cali Waraabe. Micnaha luuqada lagula hadlo ayuu yaqaanaa, si fiican ayuu u karbaashi yaqaanaa. Waxaan maqli jiray habar habar loo waayo waa loo hadh. Haddaba Faysalow waxaa lagu helay Abwaan Dhunkaal, si fiican u dhegeyso.
Muuse oo hadda Xasan Sheikh u socda in dagaal la wado, ma meesha Xasan Sheikhu asugu farsamo u aadayaa beenahe waa la wadaahoo dowladnimadii dee Somaliland la odhan jiray maxaa lagu wareejiyey Faysal? Maxaad siisateen dagaalka inaad sidaa u gashaan?
Garan mayno.
Maxaad siisateen in maxaa wiilal baadiye laga soo ururiyo?
Yaabna.
Maxaad siisateen in muxuu ahaaye Sool lagu diriro Oo rag badan oo ku le'do?
Asaanu maxaa ka yaala? La yaabna.
Maxaa danoo ku jira?
Garan weyne.
Haddii Faysal rabo asaga dan ugu jirto, adinka maxaa inka qoseeya marka?
La fahmi waa.
Shacabku maana odhan karin hogaamiye kooxeedyo badan baan lahaan jirna annaga oo Xamaraa 10 ay joogi jireen iyo dhowr iyo toban.
Anaga.
Inaad horta badowtihiin ogaada.
Badow maaha.
Isaaqow, oo waxaa annagu aan soo marnay 20 sano ka hor ayaad hadda ku dambaynaysaa. Awo Garxajiskii lahaa bannaankan ka naha.
Baladba.
Arrinta Muuse rabo haddaad gasheen, khayr Allah idin siiyo.
Ku jiraan.
Muuse wuxuu rabay Garxajis oo dagaalka horboodaya inuu uga siibto. Intaasuu rabay, waana dhacda. Walaalayaal, walaalayaal, insha Allahu tacaala, walaalayaal, walaalayaal, insha Allahu tacaala, hilibka jadhanka iyo ciidanka isku keena iyo ciidanka hilibka jabdhanka, hilibka jabdhanka. Alla nimays wax badan baa ka dhiman kaas. Balaq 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 balaq. Faysal Cali Waraabe, maxaa Faysal waa goosanaa ka galay? Maxaa Faysal waa tegaa ka galay? Faqashoo ahaa, faqashta u dambaysoo ahaa, haddii faqash ma jirtay. War dadkan dad dhintay waaye meesha joogaa. Anigu Somalilantaan aqoon jiray, Isaaqan aqoon jiray, waxaan ma ahayn. Dadkii ma bedelme, mujtamacii maa la bedele. Dad wax fiiriyo, wax iska fiiriyay ahaayeene. Kuwan aan waxba iska mirif saarayn oo Saleebaangaal u joogo oo adna u joogto oo kana u joogo, maxay yihiin? Waxaana maba ahanba bani aadamka meesha deganaa jiray.
Adigaa waxay taagan yahay meesha bini-aadankii aan ku ogaa bini-aadan aan ahayn baa jooga. Adar waanu yaabnay, hortaa baanu yaabnay oo bismillaahi raxmaani raxiim nidho. War kaalaya nala fahma, wardadow kaalaya noo kala turjumo, war Soomaali Maxamedeena soo kala dhexgala. Waa Ilaahay mahadii maanta haddii aad nala aragteen wixii aanu la fajacnay. Wamaa fajacnaa baanu taagnayn, ma garanaysaa?
Dee wax kala garan maysid adigu, wax kale kuma garatide. Luuqada keliya wax ku gartaan waxay noqotay dhaw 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 dhaw, kulis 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 kulis, ku dhibci ku dhibci ku dhibci ku dhibci, ka habe ka habe. Taasunba hadda kula hadala, because luuqad kale fahmayaan haba yaraatee ma jirto. Haddaa kor ula hadashid iyo haddaa hoos ula hadashid, wax isbedela male. Laakiin waxaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa, taana kaaga adki, kana kaaga adki. Bal ilmaha yarkaa dhegeyso.
Adigiyo adeerkaa isma aragti dhaantaanoo agoommaha ku leesaan agagaarka Tuulasool ee maydinka aabbahay dilay, aniga awowgiin iyo ayaydiinba aasay.
Marka hore, addoon yahow, anigiiyo adeerkay arbayaalinaan nahay, odaygiinna weydii. Marka xiga, Abaarsoy, agoontan hadeer dilay meeye aabbayaashooda ajashooda kii dhigay saw aniga maahayn? Marka xiga, ardaal yahow, ayayooyinkeenniyo maatada ma aasee ragga kiisa adag baan kaga ohisiiyaa yaa.
Wow, wallehee la kala dheeree orodse maaha. Af baa laysku dhaafa iyo adin, af iyo adinba kaga adki Isaaqe. Laakiin war naftaada u turbaan ka waayaye. Bal idinkay hadeerto idiinsoo dabceene oo Irir Samaalinimoba ogolaadeene, bal ilmaadeerayaaloo kaalaya idinku afahma. Ilaah baan idinku dhaarshi, Abwaan Dhunkaal iyo dadka la midkaa ee waxgaradkaa waxaad soo xasuusisaan waayo waayo. Warheedhe, dad caafimaad qabo miyir qabaan idinku ogeyni, bal miyirkii soo celiya ku dhahaya, kaalaya la hadla idinku. War waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka dhaala sii share gareeya.
بسمة وأكون للخير العميم مثالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون.